Raalli iga ahaada, xoogaa ishaana nabar iga soo baxay, marka saas ha la ogaado, iftiinkaa idhibaayo, marka saas ula socda. Laakiin waa ka maaran weynay inaan mar kastaba aan hadalno, dadka wixii jira aan u sheegno. Waa ku salaamay saaxiibkay talada talamadoor tanaade. Marka ugu horeysa waa ku salaamay saaxiibkay walaalkay Axmed Saciid Xirsi. Alxamdulilah, aadan u fiicanay. Waa xoogaa yara indhaha xoogaa xanuunaya caawa, weliba ilaa iyo caawa ii daran, laakiin waa fiicanahay, sidii hore mihi waa ka fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan hambalya horta leenahay, oon hambalya leenahay, oon hambalya leenahay doorashadii maanta ka dhacday Puntland, doorashada golaha deegaanka degmooyinka iyo gobollada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo si xamaasad leh, si qurux badan, si qiimo leh, si sharaf badan, si soomaalinimo ah, si mustaqbal dimuqraatiye ah iyo waddo fiican oo iftiin leh oo ay cagta noo saartay dadweynaha ku nool reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, kuma adeegano qabiil, qolo gaara aan necebnahana ma jirto. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay midnimada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol waxay u taagan tahay inay taageerto wax walba oo wanaag ku jira oo shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ku xiran. Taa horta waa in la ogaadaa. Annagu wixii qurux badan ee qiimo leh ee wanaagsan ee dalka iyo diinta u fiican cid nooga hormaraysaa ma jirto hambalyada iyo bogaadinta iyo garab istaagga intaba, khaasatan shacbiweynaha ku nool Puntland. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay, Ilaahay ha dhowro meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddaba, reer Puntland waxaa weeye 100% waa tiirarka ad adag ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol. Markaan runtii isu sheegno, waxba aan la kala qarin, shaksiyaad hal iyo laba iska waalan waa jiraan, ma loo qaba haayo, laakiin shacabka Puntland waxaan la iloobi karin oo marnaba aan la iloobi karin booqashadii uu ku tegay madaxweyne Farmaajo iyo sidii loo soo dhoweeyey, wax la qiyaasi kara maahayn. Xusuustaas marka aan galno, runtii aadaan u qiiroonaa. Shacabka Puntland waa lafdhabar, waa tiirarka Nabad iyo Nolol ay ku taagan tahay. La'aantoodna waxaan leenahay abaar, la'aantooda abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in balaayada Ilaahay hareer mariyo Puntland, Ilaahay balaayada ha hareer mariyo. Kuwa colaadda ka shaqayhaya oo dagaal ka shaqayhaya, Ilaahay dhinac ha uga baxsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Puntland nabad, nabadday haystaan, nabadda Allah u ballaariyo, Allah u xoojiyo. Cadowgan reer Puntland ay leedahay ka soo horjeeda ee horumarka iyo wanaagga u diidanna, Ilaahay subxaana qaadir ha ugu dacwanay inuu Ilaahay ka qabto. Kuwa maanta ka shaqeynaya inay Puntland dhexdooda xabad ka dhacdana, waxaan leenahay Rabbiyow casiisow, adaa ujeeday, ka qabo. Shacabkaas waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab ma taqaannaa xabiib ah, runtii xabiib ah. Markaan runta idiin sheego, wallaahi anigu xasi weli ahaan markaan runta u hadlo, shacabka Puntland shacabaan jeclaha, waa dadaan jeclaha, waa runtii aad u jeclaha, runtii qiimo badan, sharaf badan, u taagan difaaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal aan wax yar gadaal u goconno oon gadaal bal u fiirno wixii ka dhacay Soomaaliya.
Waxaa ogeedana Soomaaliya ka dhacay dagaal, xasuuq ka dhacay, qabaa'ilo isdileen. Waa ogtihiin 91-dii waxaa socotay riwaayad la yidhaahdo "Daaroodka hala dilo, hala dilo daaroodka, guryahooda waa xalaal, hantidooda waa xalaal, dhiiggooda waa xalaal" ayaa jirtay. Intaas iyadoo ay dhacday oon markhaati aan ka nahay, haddana shacabka Puntland waa dad aan laga garan oo aanan soo gocon wixii ku dhacay xumaan loo geystay, weli u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas markaan leeyahana Ilaahay un baan kaga baqi. Runta in la sheegaaho waa shay qaali ah. Marka waxaan leeyahay anigu libinta waa u ogolahay reer Puntland, waa walaalahanagii, waa shacabkeenni, waa ehelkeenni, waa qaraabadeenni, waa meesha aan ku tashanayno mustaqbalka nabad iyo nolol u ahaan doonta, saldhigga u ahaan doonta wey. Taasaan ogaaday. Inta dhimanna Ilaahay nabadgelya ha ugu dhameeyo. Kuwa Xamar hubka ka daldalaya ee Puntland lacagta ku shubaya ee rabta inay isdisho, Ilaahay baa ka weyn. Waxaan ogsoonnahay hadda oo aan ka warqabnaa ciidamo laga qaadayo maalmahan oo la geeyey aagaarka Gaalkacyo la geeyey oo la rabo in lagu dagaal galo, koonfurta laga qaado, laakiin qaarkood ay Dhuusamareeb yimaadeen, ay isu soo dhiibeen maamulka Galmudug, ay isu dhiibeen Axmed Qoorqoor, ay yidhahdeen annaga alla helata Allah baddaa geli ma karno, noo imow. Qorshahaana muddou jiro. Hadday reer Puntland og yihiin, haddaysan ogeenba, duulaan in lagu qaado qorshuhu yahay, la weeraro, dagaal lagu qaado. Laakiin Ilaahay baa mar kastaba xaqa la jira oo kuwa xaqdarrada wada si unbaa Ilaahay baa un meel ka furaya xarigooda. Ciidankaasu caawa waxay isu soo dhiibeen iyo xalay iyo habeen horeba isu dhiibayeen Dhuusamareeb oo u tageen Axmed Qoorqoor isigu intuu joogaa, laakiin ay xagga iska dhiibeen. Marka ujeedaduna waxay ahayd keliya in lagu qalqalgeliyo amnigaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ee nabadgelyada haysta, ee quruxdaas haysta, ee sharfan, ee maanta cod doorasho cod iyo qof galay ee si wanaagsan ku dhameeyey ayaa la diidan yahay. Intaas yarta oo horumarka ah ayaa loo diidan yahay. Maxaa naga taqiineen annagu? War annagu qurux ma rabno, waxaan rabnaa qashiqub, dagaal, colaad iyo boob, dhac, isbaaro, dhulaan boobno, waxaan xadno, waxaan dumino keliya, iyo waxaan iyo dhulka dowladda oon ku qamamno. Dowladda dhammeedoo la sugaya Soomaaliyeed ee la doortay May 15-keedii shaqo kale ay qabata lama arko. Dhulkii dowladda intii hore horay cuneen, intii bannaanle hadda ay saas ay ku dhooban yihiin. Miir iyo dheer kale ma laha, maskax iyo miir kale ma laha, iyo hantisaan ku helnaa iyo saan wax ku dhacnaa iyo saan wax ku babnaa. Marka ummadda Ilaahay Soomaalida oo tashatay ee qurux samaysanaysa ee golaheeda deegaanka dooranaysa ee maamuladeeda wadata, waxa mashquulka loogu yahay ee duulaanka loogu yahay yaa caddayn kara? Waa taan ka digayna waay. Dekadaas Garacad maalintii la furay dad badanoo annagaa dhiikaraa ku dhacay, wadna xanuuna ku dhacay. Inaan maanta dhacnoo billaqaysano aadna xataa damaceenu yahay. Markaan saas idin leeyahay, aniga Xasan Weli maahane, waxaan cabbiraa dadka qaarkood waxa ku jira yaan rabaa inaan idin cabiro oo aada ogaataan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allahu tacaala saddexda degmo ee hartay doorashaduna waa ka dhici doontaa insha Allahu tacaala, si wanaagsan u dhammaan doontaa. Puntland waxay dooran doontaa maamul ay doortaan shacabka ayaa ka soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka waa ku ammaanaynaa doorashada qof iyo cod, muwaadinka Soomaaliya inuu codkiisa ku ciil baxo oo rabo qofku isagu jeclaysto ugu shubo, oo aan oday mataqaana lacag la soo siiyey aan la dhehin hebel iisoo saar, aan la dhehin. Maanta shacabka ayagu ay codkooda mataqaana wax ku dhiibahayaan, ay kula soo baxayaan shaksiga ay rabaan.
Waxaan leeyahay waa arrin fiican, waa ma taqaannaa waa xaraggii lagu xirxirnaa oo la furo weeye. Waxaan rajaynaynaa marka in lagu dayo doono, sidaasaan rajayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin adiguse ma qabi koonfurtay ka dhace arrintaas iyada ah, laga yaabay Koonfur Galbeed inay ka dhacaan, waa suurtagal. Laakiin kuwii aan ogaa mad midoobay Allah ku yaqaan kuwii ahaa u malayn maayo, ayagu boob iyo billaqa uu sheeg. Intaas waa intii ma taqaannaa ku saabsaneed doorashadii maanta ka dhacday iyo ra'yiga aan ka qabo waa intaas. Waa soo dhaweyna, waana garab joognaa, isqarin mayno. Haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, hiil iyo hoo ayaan garab taagannahay walaalahanaga ee Puntland. Taa ha la ogaado. Warkeenu qarqarsoodi ma aha iyo hoos ka hadal ma aha, warkeennu waa cadya. Taasu waana mabda'a Nabad iyo Nolol oo wixii wanaaga oo dalka iyo diinta u fiican in la taageero taan qabno weeye. Qof gaar oo necebnaha lama arko. Marka taas Soomaalida ogaada. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, waa fariin ku socota reer Gedo, waa fariin ku socota dadka degan gobolka Gedo. Waxaan leeyahay reer Gedo, dadka degan iyo dadkooda ehelka ah oo dibadaha ku maqan, waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ku soo socda duulaan. Waa midda aan qiyaasaya hadda, aniga aragtidayda waayo. Sababta ay tahay, waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad ku samayn kartid analysis, inaad ku samayn kartid oo aad qiyaasi kartid waxa soo socda. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxa la jooga qofkaan garan waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka waa inaad ogaataa waxyaabaha dhacaya, marka aad fiirisid waxbaa kuu soo baxaya. Shalay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Saas daraaddeed waxaa jiray niman siyaasiyiina oo gobolka Gedo ka soo jeeda oo ugu horeeyo Fartaag iyo gruubkiisa inay arrintaas iyada ah ka faa'iidaysanayeen, dowladdana ay gacan ugu raadinayeen in mataqaana Axmed Madoobe ay isla buurtaan, maadaama meesha uu ku raagay doorashada uusan qabanayn, sheekadiisuna ay tahay saddex iyo keen mid aan kala baxe, dhibaatooyin fara badan ay tabanayeen reer Gedo. Saas daraaddeed Axmed waa ninkaas tirada badan Imaaraadku u gacan galay, wax allaala waxay rabaan Imaaraadka u sameeyey, jasiiradihii badda Kismaayo ku yili waa ku wareejiyey, dhul intaasoo 60 kilomitir ku dhawaad ah waa siiyey, dhaqaalihii hub waa siiyeen, waxayba ka dhigteen wiilkood. Waxaad ogsoontihiin in la qaaday Axmed oo Itoobiya la geeyey, asagoo madaxweyne maamul goboleeda Itoobiya ay geeyeen Imaaraadka si loo dhameeyo xurguftii kala dhex gashay Itoobiya Axmed Madoobe. Waxaasoo idin waxay ka ahayd Axmed Madoobe arrinta u sameynaya waxay ahayd inuu mar uun gobolka Gedo la hoos keeno. Itoobiya soo wada hadleen, waxay dhaheen anagu gobolka Gedo ma xakunno, ciid ahaana u joognaa, laakiin dowladdiina kala xaajo dadkaas gobolka degan oo gobolka Gedo degan, amnigooda iyo nabadgooda ayagaa yaqaana, annagana ciidana noo degan meesha amnigay ku qabaan, qalalaasi iyo dhib kama abuuri karto, laakiin gobolkaas halay hoos keeno iyo gacantiisa halay gasho, dowladdiina kala xaajo. Markii shirkii Baydhabo uu fashilmay, beesha caalamkuna ay ma taqaannaa ay tiri ku xujaysay maamul goboleedyadoo wada dhan heshiiska aad gaartaan anigu aan qabanayna, laakiin intii hal maamul goboleed ka maqan yahay waxyaabihii horumarka ah oon qabanayna iyo qarashaadkii waa joojino, dib u soo heshiiya, arrin wada ogol ah la imaada. Sicid Deni uu ka maqnaaday. Saas daraaddeed Xasan Sheekh dhinacyaduu fiirfiirshay, wuxuu is yidhi haddii Axmed Madoobe kaa tago haddana ebadaas Sicid kaa tegay, hadduu Axmed maanta kaa tago waxaa meesha ku soo haraya waa Koonfur Galbeed aadan isku hubin, Galmudug iyo Hirshabelle.
Ninka la hayay Xasan Sheekh marka wuxuu go'aan ku gaaray wax allaale wixii khilaaf oo kala dhexeeyey Axmed Madoobe inuu ka gaaray xal. Imaanshihii hadda Axmed Madoobe uu Muqdisho yimid iyo martiqaadkii loo fidiyey shirka inuu ka soo qayb galo, shuruudda uu ku xiray Axmed Madoobe waxay ahayd: Xasan Sheekhow, gobolka Gedo arrintiisa dadka gaarka ah aad kala socotid naga dhex saar, maamulka Gedo aniga halay gacan bannayo. Kow, labo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka dhanna waa inaan bedelnaa, amarkana adigu aada bixisaa, wasaaradda arrimaha gudaha amar laga soo saaraa, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedona laisugu keenaa Xamar, guddi cusub, maamul cusub aniga aan dhisana inay xagga ka howlgalaan. Waxaasoo idin waa lagu heshiiyey. Waxaan leeyahay marka reer Gedo, waxaan leeyahay isku tashada. Godob hore iyo dunuub hore oo laydinka galay oo keed idin ahna waa jirtay. Shalay markii la doortay Xasan Sheekh, si shuruud la'aan had u taageerteen oo aad tidhahdeen waa ogol nahay, idinkoo ka cararaya madaxweynihii horaa idinka soo jeeday sidaysan u dhicin, ayaad waxaad u samayseen banaanbax inaad ku taageersan tihiin Xasan Sheekh doorashadiisa. Kow, xaqii doorashada ee gobollada dalka ay heleen ee loo qeybiyey gobollada dalka in maamul kastaa laba degmo uu ka dhaco, tii ku soo aaday Gedo Garbaharey in laga dhigo ballantu ahayd, ee halkan ergadu ay timid oo ciidankii AMISOM iyo kuwii booliiskii Nigeria halkaan yimaadeen ee amniga degmada inuu wanaagsan yahay sheegeen, haddana waad ogsoontihiin in laydinka wareejiyey doorashadii oo aan lagu qaban Garbaharey lagu qaban. Idinkuna aada u diyaar garowdeen, qarash idinka galay, guryo aada dhisteen, hanti idinka gashay, erge la keenay, lagu soo daldalay diyaarado, hoteele la dejiyey ergadii, Ilaahay kuma sabadiye, hoolkii lagu galayay doorashada la qalabeeyey. Waxaasoo qarasha iyo hantiya oo idinka baxday iska dhaafay, xataa loodii loo qalay nimankii AMISOM ka socday ee korjoogtada ahaa xisaab male. Waxaasoo dhan iyadoo ay idinku dhaceen ayaa haddana doorashadii laydinka kala tuuray. Iyadoo taas ay taagan tahay yaa waxaa ugu dambeysay, inkastoo wax badan ay idinku dhaceen oo ogsoonnahay, haddana aan soo xasuusno oo aan xusno ciidankii Beled Xaawo deganaa ee loogu talagalay inay difaacaan xuduudka loogu talagalay, in dowladdii markay timid ay ka qaaday Beled Xaawo ciidankii oo ay Xamar geysay, weliba iyagoo laba rac ah. Racii ugu dambeeyena maalin dhaweed idinka qaaday oo dhammaa 290 askari iyo baabuurtii qafinlaa ee Turkiga laydinka qaaday. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayaa reer Gedo soo gaaray, iyagoo weliba dowladda taageersan oo u sacbinayaan oo leeyihiin hambaryo madaxweyne imow, Garbahaarey noogu imow, soo booqo, ayaa haddana intaasoo dibandaabyo ah loo geystay. Meeshii xaalmarin laydinkaga dhigaya marka oo aada sugayseen in laydinka xaalmariyo wixii idin gaaray, ayay haddeertaanna waxaa ku sii socotaan afkii libaaxii shalay aada diidaneedeen ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu idinku qasbo, sababto ay tahay dantiisaa ku xiray. Waayo Siciidani iyo Puntland waaye, ma rabo inuu maamul kale waayo. Haddii uu Axmed Madoobe ku darsado, Axmed Madoobe waayo, Lafta Garana ku xiga oo asna hal lagu taagan tahay. Taas waxaa ku dhacaysa burburaa ku dhacaya Xasan Sheekh marka dowladdiisa iyo sidii caalamka uu jaan qaadi lahaa iyo lacagihii deeqaha la bixi lahaa. Marka asagoo taas ogsoon, Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, maamulkii gobolka ee Gedana loo sanduleeyo, loo qabto, iyadoo dhinac kasta laga soo marayo, awaamiir lasoo dhiibayo, degmooyinka soo gala la leeyahay, maamulo cusub lagu bedeli doono. Arrintaasoo dhan ayaa kusoo fool leh reer Gedo.
Annagu waxa aan sii haynaa waa aragtida jirta iyo wacyiga jirta. Sida aad ka yeelaysaan reer Gadowga idinka idintaala. Haddaad saas ku qaadanaysiin, garabkiina Ilaahay ha galo. Haddaad leedihiin inta lala dulmaya haddana lala sii dulmaa ma yeeli karno, oo aad kartideed leedihiinna, idinka idinka filanta. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Weli ahaan hadda oon tale ku soo jeedilahaa, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaahe, saaxiib joogtaa ma laha. Laba shalay cadow isku ahaa ayay siyaasaddu heshiisisaa, intay isu keento isku dan ka dhigto. Waxaan dhihi lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa war reer Gadow, Puntland la heshiiya oo erga u dirsada oo madax gobolka Gada ka socotaa ha baxaane ha tagaane meesha leeyahay Puntland ha tagaane, oo madaxda Puntland joogtaa ha la heshiiyaan. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh waxaa ku yaal dhaawac xun, waa la dhugtinaa. Marka asagoo dhaawacaas la dhugtinaayo, idinkuu rabaa inuu idinku ma taqaannaa baantee oo idinku galgasho oo dhaawacii gaaray iyo jabkii ka gaaray Puntland rabaa inuu isaga kiinmeeree. Intuu isaga kiinmeeri lahaa lugta kale ka jebiya oo la heshiiya Puntland. Idinkii Puntland isoo afgarta, siyaasadda ka midooba, sidaas xaalkiinu ha ahaado, difaaciina ku jira, gobolkiina albaabada u xirta, wax loo soo geli karaa malahan dhaha. Muqdisho bariis idinkagama yimaado, baase idinkagama timaado, bur idinkagama yimaado, saliid idinkagama timaado. Waxaa Muqdisho idinkaga yimaadaa waa dhib. Waxaa idiin furan ood ganacsi leedihiin Itoobiya iyo Kenya ayaa idiin furan. Waxa inta la keeno ogsoonahay waa wax ka yimaada Itoobiya iyo Kenya iyo wax ka soo baxa ee gobolka ka soo baxa. Marka waaba ka maariteenba 3 bilood 4 bilood ood cagaha dhulka ku haysaan, waa karti. Bur iyo biyaa loo kala bixi lahay, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi lahaa. Laakiin haddii aad garan weysaan wixii shalay laydinku sameeyey iyo dhibaatadii laydinku dhacday iyo sida codkiina loo inkiray iyo ciidankii xataa xuduudda ilaalihayay laydinka qaado laydin quuri waaye, oo shalna kaambeyn lagu soo galo Farmaajo ciidankayaa la soo cesho sheekadu ay ahayd, waxaasoo dhan idinkoo og, haddii dowladdii aad shalay aad taageerteen oo u bannaan baxdeen, maantana abaalkii iyo jisadii idinkoo wax tabanaya ay soo wado wixii aad ka cararaysay in laydinku sanduleeyo madaxa laydinka saaro, waxaan leeyahay idinka idinku xiran tahay tashada. Dadkiina maamulada jooga, degmooyinka maamula, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, jaaliyadiina bannaanka maqan iyo idinku isku tashada arrintaas. Daadkaas idinku soo socda sida moos lahdeen falankeed gala. Aniga ka Xasan Weli ahaana aragtideedu waxay tahay inaad hadda isbaysi aada samaysataan maamulka Puntland. Taasa aniga ii muuqata oo ay tahay dhaawac kale oo Xasan Sheekh ku dhacay. Taas anigu waxba qarin maayo, mucaaradan ku ahay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, waa ka soo horjeedaa. Taa ha la ogaado. Wax la taageeri karana ma ahano, waa nimankaad og tihiin shabaabka ah, ayagaa shabaabka ah, qaraxa ayagaa keena, dadka ayagaa dila, dhulboobka, dhaca, boobka. Haddana wuxuu ku diraba carruurtiisii iyo naagihiisii iyo islaamihiisii iyo midda wiilkiisa qaba iyo balaayo dhan inuu soo ka soo buuxsho, dowladda ka soo buuxsho. Reer Gada marka waxaa leeyahay meesha dowlad ma taal, idinku dowlad iyo calan Soomaali baad iska rabtaan. Anigu waxaan isku misaalay reer Laascaano iyo reer Gado, calankaas bay ku dhegan yihiin. Soomaali Soomaali waxaan leeyahay Soomaali ha lagu tagee yaa meeshaan safiiradu iscasilayaanoo ninkan ilmihiisa ay dadka ma taqaannaa ay safaaradihii ka sheegahayaan carruurtiisii yaa ee shaqadii laga wadi waaye. Tanu dowlad maaha, tanu dowlad maaha isbaarada u taal, tanu dowlad maaha al-shabaabka wadaa, dowlad maaha, tanu dowlad ma ahan boobka iyo dhaca hantida dadweyne iyo hantida dowladda boobaysa, dowlad ma aha. Dhaqaalihii adduunka laga joojiyey, World Bankiga xanibay, IMF xanibtay. Waad ogsoontihiin maanta halka ay ka joogaan dhaqaale ka joogaan.
Bishaan hadda aan ku jirro ma bixi karaan mushaar iyo tan ku xogtaba. Tii hadda dhammaatay mushaarkeedii ayaa saddex marka loo dhigay shaqaalaha laba dhig aysan qaadan, dhig hal dhigaa qaatay bis. Qaybtii World Bankiga lacagta sii jiray unbaa qaadatay, laakiin tii canshuurta ayagu lagu kabi jiray miisaaniyadda shaqaalihii la sii jiray mushaar ma qaadan. Tanna kabka waa joojiyeen, IMF iyo World Bank waa joojiyeen. Saddexdan bilood wax mushaar ay bixinayso dowladdan ma jirto, mana dhici doonto. Waa waxaan ogaan ogsoonaha waay. Waxaa leenahay marka reer Gadow isku tashada, talo idinka idin taalla, annaga waxba idiima qarin, runtaa idin sheegayna. Idinkay talada idinka go'daa, annagu se iftiimintaan leenahay. Haddaa idinku aadan wax aragtaanna waad aragtaan, wixii aan arkayna waa ujeedaan, haddaadan arkayna annagaa idin ifino waad arkaysaan. Go'aan gaara, tashada, xuduudihiina xirta, deegaankiina xirta, albaabadiina xirta, yaa laysoo geli daadkaa soo socda. Qofku meel ma istaagi kare, space rabaa haddii tahana la heshiiyo ee Puntland, waayo siyaasaddu waa sidaas. Laba qofoo shalay iska soo horjeeda ayay madeysaa bahashu say u socoto. Adduunku waa garaangir wareegaya, waa saa wareegaysa waay, waa garaangir. Axmed iyo Siciidani say isku ahaayeen iyo maanta meesha kala jiraan, idinku balfiisha maanta bal ogaada. Kab iyo waxay isku ahaayeen far iyo faraanti ay isku ahaayeen, maantana waa arkaysaa meesha kala jiraan labadooda markay dab qaataan. Kuwii shalay doonta ka saarnaa ee Farmaajo mucaaradka ku ahaa ee Siciidani ugu horreeyey iyo gruubkii Xamar joogay ee hubka uu soo raran jiray, yaa hubka uu soo rari jiray, maanta meesha kala jooga arkaysaa in Siciidani maanta hub loo raray gaartay, hub loo raro, lacag loo raro, laga shaqeeyey in Puntland isdisho. Ogsoon tihiin in hadda ciidankii loo diray ay qaarkood soo galeen Dhuusamareeb oo ay ka soo tageen furmihii dagaalka la rabay in duulaan lagu qaado Puntland, in duulaan cad lagu qaado. Halkaasay marka joogtaa. Kuwii shalay heshiiska ahaa ayaa maanta cola. Idinkuse marka maanta Siciidaniyaa beri wax la yiri ama kuwaa ciyaalkan social media ka hadlaayo oo Maxamed Cali iyo waxa lamida ood ogsoon tihiin in Xamar marka la geeyey wax laga soo qorqoray ee aan xor ahayn, ee mar kasta uun wixii dhacay haa hadda ka hore wiilkii yaraayo reer Gado oo imtixaan ku guulaystay oo mataqaanaa oo ka qeelshay hababababa Siciidanisaan waay ku haya. Waxaas wax dhammaada waay. Shalay mucaarad isku ahaa, wax kasta la isdhahayo, laakiin maanta kuwii shalay mucaarad isku ahaa maanta kala tegay. Waxaa la rabaa marka kuwii shalay mucaarad isku ahaana oo isnacbaana inay heshiiyaan maanta. Waxaan leeyahay reer Gado, heshiiya oo la heshiiya Puntland, la heshiiya oo gacmaha isqabsada oo idinkuna isbaysi gala, deegaankiina xirta. Ninkan lug iyo gacanuu ka jaban yahay, hal lug iyo hal gacanuu ku dhutiyow hayaa, yuu idinku baansan, yuu idinku baansan. Reer Gado waxaan leeyahay oo kaloo leeyahay, maxaa loo weeraray Hotel Rose ee madaxtooyada ku bedelaan? Ujeedadaas ma garan kartaa? Maya. In lagu laayo siyaasiyiintiina, wasiirada dowladda ku jira in lagu laayo ayaa qasad ku ahaa. Kuwaasaa dowladdiina weli gacanta kula jira, dadkiina ku leeyahay maanta meeshaas oo aargoosi ka wada, aargoosi ka wada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis aa la weeraray, aa askar lagu laayay, yaa loo aargoosahay maalintii Hotel Rose lagu weeraraya mataqaanaa nimanka Mareexaan. Markaas war cad waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dagaalkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan Farmaajo Mareexaan shaqo ku lahayn. Anaa u sheegayo, wiilkoodaa weeraray, Saadiq Joona weeraray. Saadiq Joonna inuu weeraro waxaa ku soo amray Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladda iyo qabaa'ilada Soomaali in laisku dhufto ayay ujeeddadu ahayd. Marka kuwii kuwan marsimoo haya Hotel Rose Mareexaanka joogan waxaan u weerarnay dhacdada berigaas u weerarnay, waa beentoodan leeyahay. Marka warka waxaan kusoo kaabiha, marka kusoo gabagabayaha waxay tahay, idinkuna ii sheergaraya fadlan. Reer Gadow waxaa leeyahay dantiina garta.
Bahashuna meesha idinka jirta fiisha ogaada, meesha idinka jirta arka. Xasan Sheekh 290kii ciidan idinkugu dambeeyey Beled Xaawo jooga ninka soo qaadan waayo. Xasan Sheekh inay ka dhacdo doorasho gobolkan Garbahaarey ay ka dhacdo dadkii diidoo ka hor yimid waayo. Idinkoo dhaqaale idinka baxay, guryo dhisteen, howlo dhisteen, ciidankii marti qaadeen, xoolo u qasheen, intaasi orgeen la keenay, haddana cagtiisa hore istay. Wax magdhow idin celihayana ma jirto. Maantana Xasan iyo Axmed Madoobe waa heshiis, waayo maslaxadda Xasanaha ku jirta. Maamul buu waaye, inuu maamul kale ka tago maslaxaddiisa maaha. Axmed Madoobe wuxuu u baryaa hadda walaalkayga tegin Gedo, saas rabtaad ka yeelaysaa, maamulka wareegtaan soo saara lagu kala bedelaa, amaraan ku bixihaynaa, qasabana lagu tegaa Gedo. Waa laydinku soo socdaa. Marka annagu idiin qarin mayno, siyaasaddaasaan la soconnaa, waa ogsoonnahay, analisaan ku samayhaynaa, waxa imaahaya odorsaynaa, waxa maanta taagana ogsoonnahay iyo waxa ay berri dhali doonto ognahay. Waxaan leenahay reer Gadow tashada, waa idiin sheegnay, allaahuma ballaqtu, idiin sheegnay, idiima qarin. Maanta waxaan idinkugu sheegaynaa weliba waa hiilo aan idiin hiilihayno, waa yaa idinkugu sheegaynaa. Haddaad og tihiin oo aad garatiin reer Gedo ay gartaanna, hadda waaba garateen, waa ogsoonta, ka taabashoosta. Haddii aadan garanina in laydinku soo socdo ogaada reer Gedo. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Axmed Madoobe ma dayacayo, mana dayici karo. Agoosta doorashaa dhacaysa ma leedihiin, waxaad sug arki doontaan Axmed oo loogu daray, Axmed Madoobe oo loogu daray ayaad arkaysaan. Yaa laydin hodin. Haddaad joogtaan eerabooradiina xirta, deegaan dhulkeena yaa la soo gelin. Muqdisho wax idinkaga xiran male, badan idinkagama yimaado, bur kama yimaado, sokor kama yimaado, dhibaa idinkaga imaanaysa. Ergadirsada Puntlandna taga la galay heshiis. Siyaasadda laba isnac bay isu keentaa marmarka qaarkood oo ay midaysaa. Anigu waxaan qabaa sub maanta ah berriba diyaarad ijaara inta qaadataan kiraysataan ka degta Puntland, doorashada ka dhacdana ka hambalyeeya, soo afgarta, wax meel soo wada dhigta idinku. Taasaan anigu aan kale kusoo jeediyo. Ninkan waa gowracan yahay, waa galgaliyow hayaa, yuu idinku soo galgalay. Idinkuna ha u noqonina tiirkii uu ku istaagi lahaa Xasan Sheekh, ha u noqonina maanta. Taasa ii sheega walaalayaal, idinkuna ii sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaygu inuu gaaraan rabaa reer Gada meel kastay dibadda iyo guda ka joogaan. Waxaan leeyahay isku tashada dantiina gaar ahaan garta. Intaasaan idin leeyahay walaalayaal, idinkuna mataqaanaa ii sheergareeya. Habeen wacan wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii roona wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay hana siiyo. Cadowga ummadda Soomaalida Allah naga qabto. Ilaahay caafimaad taama na siiyo, dalka iyo diintaba Allah noo hagaajiyo. Wixii cadow Soomaaliya ku ahna Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.